Banaanka maraysa waxaa kugu soo dhacaya inaad xaafadda ku laabato si inaad dukaanka aado.
Raashinka xitaa dukaankeyga hoostiisa kasoo gataa oo soo laabtaa, wax kale iska dhaafe. Walaa waa iska dhibanta meeshii, qur-aan baa ku joognaa.
Waayahay.
Hebel baa isixray iyo heblaayaa isixirtay. Raggii Nairobi iyo dumarkii Nairobi dukaamadoodii bay gadan la'yihiin, ganacsigoodii bay ka shaqaysan la'yihiin, qaati bilaahi bay taagan yihiin. Qaar baa guriga kududa oo aan bannaanka u soo bixin, qaar baa curyaamay, qaar baa labada indhood beelay, kuwa sanka iyo afkaa dhiig laga furay. Kuwo waxaa la yaab leh gabadha dukaankeeda dukaanka ka soo horjeeda ama dabaqa ka hooseeya adeegga ka soo gadata, dukaankeediina awooday ku furta aan lahayn. Waa mucjiso ka taagan baa la yidhi reer Nairobi dhexdiisa. Kuwa waa ka qaxeen, qolaba nooc baa loo haystaa. Waxaa la yidhi sixir bay isku mariyeen oo isku madoobeeyeen. Kuwiin Xafso afkeeday ka sheegaysaa in aysan awood u lahayn, in dhiigsaa uga duulaya awood aysan u lahayn in ay dukaankeeda tagto. Bismillah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta qiimaha badan, sharafta leh, qaayaha badan, soo dhowaada, kuna soo dhowaada meel laydinka jecel yahay. Walaalaha qalbiga, sii share gareeya barnaamijka, asxaabta la wadaaga, channelka subscribe inoo saara. Marka koowaad Allaan u mahad celinaynaa, mahad ka mugyi miisaan weyn dunida dhammaanteeda. Waqti salaa hadday idin tahay, walaalayaal, soo tukada, salliga nebiga suubanaheena sala Allahu calayhi wasalam ha hilmaaminina. Intaa kadib barnaamij aad ila la yaab leh baan arkay oo baraha bulshada ku arkay. Barnaamijkaasi waa barnaamij ka jira Nairobi. Tuhun badanna waa qabay, horeyna waxbaanu maqli jiray, aad baanu maqli jiray barnaamijkaas. Macnaha markii aad asxaabta qaar wareysatid Nairobi arrintaasay kaaga sheegayaan. Waxaa la sheegay maalmo dhoweyd waxaynu arkaynay in muxuu ahaa ninkii Abtiliibaan uu yidhi islaanteeda dhar ay gabadhu ay lahayd, dhar baa lay keenay, xaaskiisa ahayd, dhar baa lay keenay. Dharkii markii lay keenay kadibna khalaas, meel Bambaaso la dhaho, anugu ma aqaan, muslimiin badan baa degan baa la yidhi, laakiin ma garanayo si wuxu jiraan. Halkaasaa la aadaa baa la yidhi, mahindidaa ku badan iyo beleda ma garanayo, bal baa la aadaa baa la yidhi. Dhac waabay la yaabba. Reer Nairobi waa la kabtuuray, mid cararay iyo mid maqala jooga ah iyo mid fadhiyo oo aan waxba qabsan karayn iyo mid la leeyahay xaggee taagan tahay, halkaasaan joogaa ii imo, oon guriga kasoo fuqayn. Waa iska nool yihiin baa la yidhi qaarkood. Waxaa halkan ka wada hadlaya dad baa waxay wada saaran yihiin, muxuu aha, group bay wada saaran yihiin. Markii hore Daahiroo ka hadlayaan arkay, anoo yaaban baan waxaan arkay Xafse Queen oo afkeeda ka sheegaysa, Xafse Queen oo afkeeda ka sheekaynaysa oo le saas iyo saas iyo saas, saasaa sixirku waa, saasaa laygu sameeyey, saasaa laygu sameeyey, waxaa ma qaban karo, kaa ma qaban kara. Mucjisay igu noqotay. Marka bal aynu daawano bal marka hore.
Banaanka maraysa waxaa kugu soo dhacaya inaad xaafadda ku laabato si inaad dukaanka aado.
Raashinka xitaa dukaankeyga hoostiisa kasoo gataa oo soo laabtaa, wax kale iska dhaafe. Walaa waa iska dhibanta meeshii, qur-aan baa ku joognaa.
Waayahay, ma isku aragtay banaanka maraysa waxaa kugu soo dhacaya inaad xaafadda ku laabato si inaad dukaanka aado?
Raashinka xitaa dukaankeyga hoostiisa kasoo gataa oo soo laabtaa, wax kale iska dhaafe. Walaa waa iska dhibanta meeshii, qur-aan baa ku joognaa.
Waayahay, ma isku aragtay dhiig iyo waxaa ka imaanaya sankaaga iyo afkaaga, ma isku aragtay?
Haa, sidaa kuu sheegay, qur-aanka markii oo markaa biyaha
Markaad diigto dhiig kaa imaanaya mise aad socoto dhiig ka imaanaya sankaaga iyo afkaaga?
Badiya markii oo maxaa la dhahaa horta biyaha taaliisha ama biyaha Zamzamka liigu shubo ama aa cabo markaas dhiban. Iyo badi qur-aanka marka lay saarayo maalmahan waa ka raysta shalay maanta.
Waaya, inaad guur gashana waa rabto, mustaqbal samaysto, laakiin way ku hirtigebayso baa laga kala tuuray.
Way dhici weyse.
Marka dhalinyarada maxaa wacyigelin loo sameyn la'aya? Dadka waxaa dadka sixraya ee dadka baabi'inaya maxaa wacyigelin looga sameyn la'aya? Saa dadku way baabi'eenba.
Kastoo caan ha noqdo.
Horta adeer, maxaa la dhahaa, Nairobi waa aragtay qof maanta YouTube isticmaalay waxaa malaa qof walba haddii aa wareysato wuu iska dhiban yahay, ma aqaan. Ayagana maanta Nairobi maanta qof weyn oo maxaa la dhahaa mas-uul la dhihi karo may way joogaan youtuberka, laakiin Nairobi maanta u joogo ay la hadli karaan ama ay u sheegan karaan ama ay horta saaxiib mala wadaan. Nairobi dadka jooga dhan heshiisna maahan. Hadda Daahir haddii aa dhahda xafladaa samaysana ama maxaa la dhahaa cuniga lii quraan saaraa reer YouTube aa maanta aqaana, cid ku imaanaysa mala. Qof walbina waxdid waay ee hebel ada qofkaas mala hadashaa? Maya. Adigana qofkaa mala hadashaa? Maya. Wixii waad iska dhaafeen.
Marka ma wada hadlaanba?
Maya, intaas waxay dhibkooda reer Nairobi. Gabdhihii xagga dhig, wiilashiyaad waxay
Xabsa Queen waa runteeda.
Oo indhihii geb, oo indhihii geb ay dhaheen oo waxba arag waay hadde, oo aanan haddaa u tagto ku jeedin oo waxaa hormaraya aan arki karin. Ha ana imika gabadha u tima sheegi mayo magaceede. Markay saa uga dhaqaaqday zam, labada indhood zam. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Way soo wacday: "Ayey Daahir." Hee ayey, waa indhabeele. Bismillahi raxmaan qaali, maxaa kugu dhacay? Ayey, haddaan ka nimid Etoobiya, gabar saaxiibta ay soo booqato, markay ii timid iga tagtana waa indhabeele dam. Inaa lillahi wa raajicuun. Sixirka qaali sida loogu waday oo loogu waday oo loogu waday oo loogu waday oo loogu waday, waxaa laga keenay in la yidhi waa ka baxay fanka, fanki waa nacay, ilaa ubadkii, ilaa fanka waa nacay, fan ma rabo, waa ka baxay laga keena. Waxaa tagtay Sacdi Siman baa tegey, Sacdi Siman baa tagtay meeshii qabsatay magaalada dhameedba. Halkan yaa maray Sacdi Siman, halkan yaa ka heesa Sacdi Siman, xaggan yaa ka leexay Sacdi Siman. Sacdi Siman waxaa laga keenay fanka waa ka baxay. Waxaa laga keenay Sacdi Siman, aniga laya ka Allah, fan waa isaga baxay, waa isaga baxayey ey aa laga keenay. Waaya, waxaa soo haray qaalada nin baa guursaday Raaga Cabdi. Wuxuu lahaa YouTube-ka ugu shidan ee heesahu lahaa, YouTube-ka ugu shidan ee ugu khatarsan ee Nairobi waa wiil talent le, Raaga le, Raaga Cabdi, oo wuxuu sameeyaa barnaamijyo si qurux badan, editingka mucjisuu ku yahay, computer science bartay. Ninkii dib dambe yaa u maqle, waa la qataaray. Dadka meesha lagu khataaray haddaan idinkaga sheekeeyo caawa Nairobi waa yaabaysaan. Gabadha quruxda badneed ee Xabsa Queen, Xabsa Queen dukaamo bay ku lahayd Nairobi, dhowr dukaan baa u fureed, cosmetics bay gadaysay, magaalada waa u shidneed. Gabadhii dukaankeeda subax kastigi jirtay, lacagta adduunkay shaqaysanaysay. Hal mar baa gabadhii sanka iyo afka iyo meel walba dhiig ka yimaadeen. Waxaa kaloo gabadha lagu sameeyey, ma awoodo intay dukaankeeda tagto inay dukaankeeda ka shaqaysato. Xabsa Queen ma awoodo. Laa xawla walaa quwata illaa billah alcasiim. Gabadha dukaankaba lama maqashii kara, dukaamadaadii lama maqashii kara. Gabadha guriga kasoo baxee, banaanka markay marayso way laabanay, guriga ku laabanay. Hay, Ilaah baa idinku dhaariyey, sixirka maanta meesha uu marayo bal arka. Nairobi waxaa tagtay England Show baa tagtoo Kambaala ka soo wareegtay, TV caalamiyay u shaqaynaysay. Halkan yaa maray England Show, yaa kala kiciyey England Show? Gabadha siday xidig star u ahayd hal mar la quful, markaas waxay ku waalatay dhoof waa baxayaayey. Salaada markay dukanaysa qiblada maaha dhinac kale u jeesato, waa la soo riday. Gabadhii magaalada u shidneed ee gaariga quruxda badan ku dhex wadatay London bay ka tuureen, qaxooti bay ka dhigeen. Ilayare, Ilayare, ninka ugu adag ee sixirka uu kari waayey ee laba jeer ka badbaaday, marka saddexaadna uu soo ritay, Ilayare u ahaa. Ilayare sixirka waxaa loo dabagala, maxaa kaa gala? Dhaca dhaca, kaga dhig, baaska dhig, hoos ka sii, kor ka sii, hoos ka sii, dhadhadha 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 dha, automatic.
Naa guursada ha furo. Ee odayga habeenkii buraha uga soo baxda dhuunta, mid kale dhabarka, mid kale futada. Odaygii ilaha iska oynayo oo kusoo wacaya, haddaan dhinta ilmaha iyo ogow maxaa kugu dhacay? Abowaale jaanjaame, abowaale dhibaateeye, hoos ka sii, kor ka sii, dhac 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 dhac. Waaya ilayara marka ugu dambeysa adigu hadda xoogaa waa iska cayntay. Gabadh Abgaal reer Maraykankana waa loo guuriyey, xaaladiisna xoogaa soo fiicnaanaysaa. Ile marka waxa sixirka oo burji adag uu leeyahay, laakiin sixirka wuxuu qaban jiray iska taariku salaad oo ahay, salaada ma dukan jirin. Hadda salaadii oo bilaabay qaaladan, laakiin weligeed ahlu salaad bay ahayd. Igla showna weligeed ahlu salaad bay ahayd. Meelahay ku cayntaan wey. Gabadha hadda halkaa ii saaran, Sagal Artist, gabadha ugu shidan ee ugu codka macaan Nairobi bay ahayd. Waa la jaajaamay, guriga ha ka soo bixi wax lagu xiray program waxaa lagu xiray la yidhaahdo guriga ha ka soo bixin. Haddaad tirahdo waxaan joogaa tuwa alifka, kuma imaan karto. Ustaadkayga, abwaankayga, xaggee joogta? Ay kulaa telefoon ka soo hadleen. Waxaan joogaa tuwa alifka, Imperial Hotel baan joogaa. Haye, waayahay, waayahay ustaadkayga, laakiin ma dhaqaaqi karta, hal tilaabo ma qaadi karta, hal tilaabo. Ha waaya. Marka waxaa weeye dad badan oo wada caana oo la sixray.
Dadkan la sheegayo, qofka Ilaahay dartii iyo hanuun iyo waa isaga dhaafi karaa, laakiin sixirku wax la dhayalsan karaa maaha, waana jiraa. Oo Ilaahay baa Qur-aankiisa ku sheegay: "Watabacuu maa tatlu shayaatiinu calaa mulki Sulaymaan wamaa kafara Sulaymaan walaakina shayaatiina kafaruu yucallimuuna annaasa asixra wamaa unzila cala almalakayni bibaabil Haaruut wamaaruut." Macnaha aayado Qur-aana oo cadcad baa ka sheekaynaya qaabkii xataa maaragtay iyo nimankii keenay iyo sixirka iyo inuu jiro Qur-aanka inoo sheegay. Marka Sagal Arts waa run, waxay ahayd fanaanad bay ahayd aada u cod macaanoo la daawado oo heeso weliba caan baxay lahayd. Meelay ku dhibicday, meelay ku dhibicday, iyadu waa iska daayeyna ma oran, meelay ku daysayna ma arkin, laakiin meelay ku dhibicday lama arag.